Asxaabey, waa idin salaama, isu soo noqod wanaagsan. Waxyaabaha runtii laga soo sheegayo Imaaraadka runtii wax wanaagsan ma ahan. Imaaraadku wuxuu qorsheynaa inuu faragelin siyaasadeed ku sameeyo Soomaaliya, iyo mid amni iyo mid dhaqaale. Imaaraadka wuxuu hadda ka shaqeynaa inuu dalka soo geliyo lacago cash ah oo fara badan iyo lacago runtii uu bangiyo ugu xawilo shakhsiyaad oo doonayo runtii inay ka fuliyaan danaha uu qorsheynayo magaalada Muqdisho, kuwaasoo ah inuu ay saameyn iyo qalqal amni ay ka dhex abuuraan caasimadda Muqdisho. Waxaad ogtihiin Imaaraadka in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan oo horey u dhex galay Soomaaliya iyo amni ahaan intaba. Waxaad ogtihiin in dekedaha Soomaaliya oo maalgelin ku samaystay. Waxaad ogtihiin in ciidamada uu tababari jiray. Waxaad ogtihiin in federaalka Muqdisho iyo dhammaan maamul goboleedyada oo runtii xataa ay ku jirto Somaliland oo runtii galaangal u lahay si qoto dheerna u dhex galay. Imaaraad hadda wuxuu qorsheynaa, saan sheegaba, inuu dalka soo gelsho lacaga kaash oo tiro badan, kuwaasoo rabo inuu runtii siyaasadda qalqal ku gelsho. Wuxuu dhisaa xubno mucaarade oo rabaa inuu maalgelin ku sameeyo xoogan. Waxaan warar ku maqlaa xataa in uu isku dayayo in ciidanka qalabka sida uu ku khalkhalqaaliyo ama ku maaragtay muxuu ahaay dhiirigeliyo, asoo isticmaalaya shakhsiyaad caloosho shaqaystayaale oo danaystayaale, in ay dalka xataa afgembi military ay geliyaan. Marka waxaan u baaqi lahaay madaxda hadda ku maqan Laascaanood in caasimadda Muqdisho ay ugu soo laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, amniga caasimadana aada loo sugo, dhaqdhaqaaqana la ilaaliyo xuduudaha iyo gaar ahaan baraha control ee laga soo galo magaalada Muqdisho, isu socodka aada loola socdo iyo guud ahaan waxa ka dhacayo arrimaha dibadda, oo sirdoonka Soomaaliya oo noqdo sirdoon adag oo la socdo runtii shirarka iyo abaabulada iyo kulamada ka dhacayo Muqdisho ama Soomaaliya banaankeeda, khaasatan Imaaraadka dhaqdhaqaaqa oo wada inay isha ku hayaan, iyo guud ahaan inay la socdo dhaqdhaqaaqa lacagaha hadda aan sheegay cashka oo Imaaraadka qorsheynayo inuu dalka soo geliyo oo kusoo geliyo siyaabo kala duwan, asoo isticmaalaya channelo kala duwan oo diplomatically oo aan la baarayn runtii, ama inuu VIP da soo marsiisto oo qaabkii uu kusoo gelin karo runtii oo diblomaasiyada kusoo gelsho. Marka in il gaara lagu eego, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed aaday u dhibaya runtii. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, aaday noo dhibaya faragelin shisheeye oo dalkeena lagu yeesho, hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni. Markasta waxaan ognahay natiijada faragelin shisheeye inay runtii ku dhambeyn doonto khilaaf iyo isqabqabsi iyo muran iyo dood. Imaaraadku wuxuu ka shaqeynaya in faragelin uu ku yeesho ama faraha la soo galo arrimaha doorashooyinka, iskuna daya hadhow inuu ka dhex abuuro jawi qaldan oo runtii buuq iyo iskahorimaad dhaliyo. Wuxuuna Imaaraad hadda wacad ku maray in hadda madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii oo runtii ula dagaalami lahay ka shaqeeyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay muxuu ahaay siyaasad ahaanba saas usoo noqon. Marka faragelin qaawan ayuu Imaaraadka wadaa, wuxuuna toos ula shaqeynaya maamulada dalka ka jira xubno ka mid ah iyo madaxda mucaaradka qaarkood. Hala shaqeeyo ajandayaashooda, ha kala shaqeeyo, laakiin qalad waxaa ku ah inuu ka shaqeeyo inuu amni darro ka abuuro Muqdisho iyo inuu runtii dhaqaale u isticmaalo sidii foodo iyo buuq loo gelin lahay dalka, nidaamka doorashada soo socotana loo carqaladay lahay, asoo isticmaalaya dhaqaalo, Muqdishona looga dhigi lahay amni darro. Sax ma ahan. Marka laamaha amniga waxaan faraa inay muujiyaan feejignaan dheeriye, inay dhaqdhaqaaqa la socdaan waxa airportka ka baxayo, waxa soo galayo, inay runtii dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ay la socdaan guud ahaan kambaniyada dalka jooga ee maamulo ama shirkadaha garoomada dalka iyo dekedaha maamulana dhaqdhaqaaqooda la socdo, iyo runtii mashaariicda ay fulinayaan, cidda ay u wadaan, dhaqaalaha ay aruurinayaan, sida ay yeelayaan, canshuurtooda, nidaamkooda inay soo mareen nidaamka shuruucda ganacsiga dalka. Waxaasoo dhan in la hubiyo ayaan rabaa si loo noqdo ama uu maaragtay caasimadda u noqoto caasimadda inay ka badbaado faragelin shisheeye oo military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Caasimad amnigeeda hadda ay haysato, ololaha doorashada iyo howlaha ka socdana si nabdoon ay ugu socdaan. Musharaxiintu xaqay u leeyihiin inay ololahooda wataan.
Dowladduna xaq ay u leedahay inay ololaheeda wadato, laakiin qalad waaye Imaaraad oon ognahay faragelinta uu ku hayay dalka qaawan iyo madax banaanida jiritaankiisa ugu soo xadgudbay oo uu runtii faragelin ugu sameeyey arrimaha masiiriga ee runtii dhaawacayo jiritaanka iyo ummadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida aan geed loogu soo gamban ee runtii ee qaawan ee ugu hayay faragelin ayuu haddana wuxuu isu dayaa, maadaama dalka laga ceeriyey oo xiriirkii diblomaasiyad loo jaray, inuu markaan dhinaca khaldan u adeegsado oo toos isu soo qaawiyo. Shalay xoogaha wuxuu kusoo gambanaya diblomaasiyad, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu toos isu soo qaawiyo oo runtii asagiioo cad oo banaanka la soo istaago inuu toos u weeraro, asagoo isticmaalaya dhaqaalo iyo maaragtay muxuu ahay siyaasad amni darana ka abuuro, lana diriro xukuumadda hadda joogto ee xiriirka u jarta. Marka waxaan faraa inay ka gaashaamato faragelin shisheeye. Sababta ay ugu gaashaaman kartana waxay tahay amniga guduhu la xoojiyo, shacabkoo si dhow loola shaqeeyo, sirdoon xooggan oo dowladdu yeelato arrimaha dibadda oo runtii dhaqdhaqaaqyada dibadda ka socda iyo kulamada socdo ee runtii isha ku hayso. Si dhowna waa inay ula shaqeysaa dowladda Soomaaliya wadamada dariska ay u horeeyaan Kenya iyo Ethiopia. Haddii Kenya Ethiopia ay si dhow ula shaqeyso iyo Uganda ay xiriir wanaagsan la sameysato, siiba Kenya iyo Ethiopia, waxaa sahlanaanayso ama waxaa adkaanayso in faragelinta shisheeye Imaaraadka oo wado ay saameyn yeelato tan doorashada iyo tan amnigaba. Marka wadamadaas waxaan rabaa inay la kaashato dhanka sirdoonka Kenya iyo Ethiopia, sirdoonka dibadda ay la kaashato dhaqdhaqaaqa Imaaraadka oo ka wada magaalada Muqdisho. Inkastoo ayaga naftigooda ay la shaqeeyaan Imaaraadka, laakiin haddana si dhow dowladda Soomaaliya haddii xiriir wanaagsan ay la sameysato oo dhanka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, waxay ka saacidi kartaa iyo sirdoonka, ama waxay ka saacidi karaan inay dowladda Soomaaliya siiyaan xogo lagu kalsoonaan karo si ay runtii ula jaan qaado siyaasadda Imaaraadka oo wado ee faragelinta inay ka hortagto ayaa la rabaa. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa arrimaheeda gudaha inay aada ula socoto dhaqdhaqaaqa socdo, cidna aan laga yeelin inay dhaqaale ka soo qaadato Imaaraadka dalkan iyo khaasatan caasimadan Muqdisho amniga inay foodo iyo amni darra u abuurtay qalqal, cidna aan laga yeelin, ciidankana aan loo isticmaalin sifo khaldan ee aan lagu qalqaalin ee aan lagu tashkiilin inay dhaqaale qaataan saraakiisha ugu sarsareyso oo dalka ay afgambi military geliyaan inaysan qaadan. In laga hortago waaye ee ciidanka loo muujiyo taageero khaas ah, garab istaag, dhaqaalahooda iyo mushaarkoodana la xoojiyo si looga hortago in dowlad kale sida Imaaraadka ay ka faa'iidaysato ciidanka, dhaqaalo badan ay dul dhigto ajendahooda iyo maaragtay muxuu ahay qorshayaashooda amnina ay beddesho. Waa in laga hortagaa. Madaxda hadda ku maqan Laascaanood ee alaaska ka tumayaan waa inay si deg deg ugu soo noqdaan caasimadda si amniga caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa socdo isha loogu hayo. Hadday kusii maqnaadaan Laascaanood, waxa socdana ay iska dhegtiraan, baaqa aan halkan ugu dirayaan ee iska dhegtiraan madaxda federaalka, khatar ayaa soo socoto saameyn karto amniga gudaha caasimadda, saameyn karto ciidamada wadajiro ee hadda sida wadajirka howlgallada u sameeyo ee cadowga nabadiidka uga hortago in la kala dhantaalo oo la kala furfuro, saraakiisha amniga ee isku duuban hadda ee nabadda sida guud uga shaqeynayso in la kala furo, dhaqaale loo isticmaalo, dad isu sheega inay yihiin siyaasiyiin ay kala furfuraan. Waxyaabo badan imaan doona runtii, waxyaabo kaloo halkan aan laga sheegi karin, khataraa soo socda. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda ay isticmaasho ajendayaal iyo runtii qorshayaal cadcad oo arrintan ay ku wajahayso, laamaha amnigana isbeddel guud oo deg dega lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqa guudna lala socdo dalka wixii ka socdo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waxa soo galayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanne shirarka socday, abaabulka socday gudaha laga wado iyo dibadda in lala socdo, qorshayaasha guracan ee maaragta maxaa cadowga dibadda sida Imaaraadka oo kale ajendayaasha oo soo xawilay ee uu qorsheynayo inuu dalka laga fuliyo, kuwa fulinaya gudaha dalka ka dhex wada shirarka iyo abaabulkana laga hortago ee aan loo ogolaan kulamada noocaas oo kale ah meelaha ay ku abaabulayaan ee ciddii ay lagu qabto ama digniin la faro hoteelada iyo meelaha isu soo baxyada lagu sameeyo in kulamo iyo shirar gooni gooni ahoo runtii lagu carqaladeynayo amniga dalka, khaasatan caasimadda, ee loogana hortagayo ee muxuu ahay dowlad dhiska ee danaha shisheeye u adeegayo ee cadowga Soomaaliya in laga hortago ayaan rabaa, oo runtii maya la yidhaahdo hoteelada iyo meelaha ganacsiga ee shirarkaas abaabulaya runtii la iska qabto. Haddii la ogaado meesha lagu ogaado ama goobtii ganacsiga lagu ogaado inay martigelinayso kulamo noocaasana, tilaab sharci waafaqsan laga qaado ayaan qorsheynaa runtii, ayaan runtii ku dhiirigelinaa dowladda ama kula talinaa.
Dhanka dibadda inay la socoto shirarka ka socda wadamada dariska Kenya, Ethiopia iyo Uganda iyo Turkiga xataa oo saaxiib Soomaaliya, inaan loo isticmaalin dalalkooda dano guracan iyo siyaasado khaldan ee aan shirar looga awoon halkaas, inay ayagana iska diidaan oo dhaqdhaqaaq runtii dhow ee dowladda la yeeshaan oo aysan martigelin, oo xataa Jabuuti ay ku jirto aysan martigelin kulamada noocaas oo kale ah. Kulli in la ogeysiiyo, gudahana ay dowladda shaqo ka qabato, dibaddana ay runtii saa ula socoto, isku xir guudna oo jiro oo dariska sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti oo runtii wada shaqayn dhow ay yeeshaan, oo runtii meel looga soo wada horjeesto cadowgan ummadda Soomaaliyeed u heshiiyey ee runtii markii dalka laga ceeriyana qorsheynayo soo dhabarka uga toga lahaa ummadda Soomaaliyeed oo u kala jebi lahay, oo runtii isugu diri lahay, oo colaad iyo qax iyo foodo iyo dagaal nooga dhex abuuri lahay iyo cadaawad, asoo isticmaalaya dhaqaalo iyo siyaasad kuwa caloosho ishaqaystayaal oo danaystayaal ah oo aan damiir naxa lahayn, oo aan shacabkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo caruurtooda iyo waalidiintooda iyo maaragtay muxuu ahay xigtadooda aan u naxayn, een Soomaalinimo aan maaragtay damiir iyo maaragtay damqado iyo dadnimo iyo islaamnimo intaba runtii waxna aan xeerinayn, damiirna aanan lahayn celiyo ee caloosho shaqaystayaashaha ee dhuuni raac ee qorsheynaya inay shilimaadka soo qaataan, danaha iyo qorshayaasha guracanna ka dhex fuliyaan magaalada Muqdisho. Cid laga yeelaa ma lahan. Waa usoo gudbiyey dowladda qorshayaasha Imaaraadka oo wado, ajendayaasha uu qorsheynayo iyo strategically waxa uu rabo ama istaraatiijiyooyinka oo runtii ka shaqeynayo. Dowladdaa la rabaa, laamaha amnigaa la rabaa inay tallaab ka qaadaan, dowladdaa la rabaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa, xukuumaddaa la rabaa inay ilgaara ku hayso, baarlamaankaa la rabaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa, muxuu ahay laamaha amniga guud ahaan iyo xukuumadda ayaa la rabaa inay dhaqdhaqaaqa guud ee socdo la socdaan, oo runtii ciddii ay u arkaan inay khatar ku tahay ama ay ka shaqeynayaan danaha Imaaraadka iyo cadowga Soomaaliyeed ee tillaab ka qaado, oo aanan runtii aanan maaragtay muxuu ahay cidna looga xishoon, ha ahaado wasiir, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado musharax madaxweyne, ha ahaado musharax hore, ha ahaado maaragtay xildhibaan hore, ha ahaado mid hadda joogo, ha ahaado maaragtay muxuu ahay mas-uul dalkan usoo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, haddana u taagan madaxtinimada dalkan, mustawahuu rabo ha joogo, xilkuu rabo ha hayo, magacuu rabo ha sito, inaan loo aabayeelin haddiiba lagu ogaado inuu ka shaqeynayo dana guracan oo u shaqeynayo ajnabi iyo maaragtay muxuu ahay cadow kalkaal uu yahay, shisheeye kalkaal uu yahay, waa in tallaab laga qaadaa ee meel looga soo horjeedo, shacab Soomaaliyeedna loo iftiimiyaa, tooshkana lagu ifiyaa, la iskana qabto runtii, mudaharaadna dalka la gelsho, ay dowladdu dalka mudaharaad geliso, ay uga hortagayso falalkaas guracan oo qorsheynayo Imaaraadka una soo dhex marayo xubno kamid a mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta ee la doonayo runtii in jaranjar laga dhigto lagu fusho danahooda iyo qorshayaasha raba in Soomaaliya loogu adeego, maadaama ay dhaqaale ka qaataan Imaaraadka oo runtii u shaqeeya oo asiga runtii u yahay geed fadhi oo talada ay ka dhageystaan, oo runtii dhaqaalaha iyo anaa idinku taageeraya dhaqaalaha iyo military, howlgalka military iyo runtii muxuu ahay howlaha la qabanayo adinku dhaqaajiya ayuu leeyahay. Daaha u fadhiya gadaashiisa, ayagana waa ka ajiibeen hawshuusiyeen, fulihayaan amaradiisii ay qaadanayaan. Marka in laga hortago kuwaas ee dalkan iyo dadkanba ku wado bohol ee mustaqbalkooda mugdiga gelinaya ee ka fiirsanaya shilimaad iyo dhaqaale ay ka helaan Imaaraadka, waa runtii nasiib darro inteeda la eg. Waana in meel looga soo wada jeestaa, waana inaan dowladdeena taageernaa oon garab istaagnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, oon la garab istaagnaa heel iyo hool, oon informationka iyo xogaha u keennaa, oon runtii wax kasta la wadaagnaa, oo qof kastaaba kaalinta iyo meesha uu aadan aqoonta uu leeyahay iyo waxa uu awoodo iyo informationka iyo xogta iyo taageerada uu sii karo dowladda iyo laamaha amniga uu siiyo, oo si dhow ula shaqeeyo laamaha amniga kuna taageero khataraha amniga ee muuqda ee soo socdo, si ay u hortegi lahaayeen dadka iyo dalkana ay u noqon lahaayeen kuwo badbaado qabo oo dadkeenu ay nabad ku joogaan, oo runtii aan cadowga meel uga soo wada jeesano. Intaas aniga ku talina. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dowladdu inay qaadato taladan, madaxda Laascaanood ku maqana si deg deg ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho, isbedelo guudna aan arko oo ka dhex socda caasimadda iyo feejignaan dheeri ah runtii. Taasaan rajeynaa. Haddii channelkii ay ku cusub tihiin, subscribe saar, haddaa saarteen ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan rajeynaa in xukuumadda ay qaadan doonto taladan usoo jeediyey ee runtii la xiriirta arrimaha amniga ee muhiimku ah dalka iyo jiritaanka ummaddan iyo dowlad dhiska iyo badbaadada qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad waa mahadsantihiin. Inta videogan video ku xiga aan kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.